Yidhi gaalkii wajaxun Guuleed Gaboobow, Kaaraabaana waddada loo mara ma taqaan? Kaaraabaane maya buu yidhi, cagtaad ku haysaa buu. Meel la isku xidhaa weeye, la isku masaafiriyaabaya jasiirad yaro badda dhexdeeda. Muuse, waddadii dowladnimada loo maraayo haddaynu ugu dhownay waa ka gaalkanay noo sheegay. Waa beeluhu iminka isma dhex maraan, magaala inooma fura, dab inooma shidhna, daacad inooma dhisna, diin inooma dhisna, ummad xagga Ilaahay uun ka gubanaysayna. Kolkaa iminka waxaynu haynaa kolkay Burco qumaata u tagto, ee Berbere qumaata u tagto, eed Hargeysa qumaata, eed Laascaanoo tagto, ee Bowrama tagto, ayay dowladnimadu kuu furan. Waxaaseenu markhaati ka nahay ninkaa geelo wataa ina Geello Warfaa, kaa ohaadku gigayeyna ina Geello Warfaa, kaa geeraari hayaana ina Geello Warfaa buy. Waa saddex walaalo ah, way duuleen. Mid badiyaa raacay, mid qolo goosatuu raaco, 15 halaad iyo baarqabkiibuu keeno, waa loo mashxarad. Midna Xamar buu dhacsaday oo kolkuu soo socdaabuu soo geeraaray. Midna waa la dilay. Kii madiga ahaa oo geel keenin oo wax dhacsan ayaa yidhi mashxaradan iyo geeraarkan un shaashee. Ninkii dhintay buu sheegayaa. Ninkaa geelo watahayna Geello Warfaa, kaa geeraari hayaana ina Geello Warfaa, kii uhaadku gigayeyna ina Geello Warfaa buu. Dee mashxaradii baabaadoo la barooray. Labadan beelood aynu maanta dhex taaganay, kuwii na gubay ee Burco gubay waa iyaga, Berbere kuwii gubayna waa iyaga, Hargeyso kuwaa ku duula gubayna waa iyaga, kuwaa maanta ducadii oo dhan laga qaatayna waa iyaga. Waraabi wilmo Geello Warfaa, waraabi waraabaa qabashada bare, waa sidaasoo lagu wadaa buu yidhi. Waa taasoo ducadii qaadatay. Waa kala laba. Haddii waxaa la yidhi ragga nin wow garxunyey, ninna wow diriir xunyey, nin wow garxunyey, laba ninoo ama imika Sheekh Muuse cay uun ku waashay suldaanka oonu juuqii odhan uu yidhi xaajiga miyo waashay. Laba odayoo xunxun baa tiina kala aamusa, ninkaas wuu garxun yaalle, ninna wow diriir xunyo. Laba sokeeyo oo isbudeeyo oo isku dhuftay oo mid la legday. Raggii hore way naga xoog weynaa, kaba jaangariyana wuu gashanaa geeli laga tolay. Kolka laga kicinayo hadduu sii haraatiyo, hubadda ku dhufaya, ilkaa ka ridiyaa, wejiga ku dhufaya, maskaxda u dhacdaa. Ninkaana alluunba u legdo wow diriir xun yaalay. Maanta haddii aad dirirteen oo xumihii dhacay oo na galaafateen oo raashinkii naga galaafateen oo diintii naga galaafateen oo dadnimadii naga galaafateen oo qabaalad nagu kalifteen oo Soomaali liin kala xidheen oo labadii walaala aanu ahay naga shakiyeen oo ceeb noo soo jiideen, labadiinni waa kala qaadaynaa haddii haatan nabadii dhacday. Wallaahi wallaahi dagaalkiina ku kala wanaagsanayde, nabadaana inaad ku kala wanaagsanaataan baan ka yaabaya qoladiina midabkeed midabkeeda. Waxaa la yidhi maxaa ah buu yidhi, maxaa ah? Waxaa muuqda markhaati madoon halkan goobtan aynu fadhino nin dagaalkii ka yimi inuu joogo askari miyaa moodaan adeerayaala? Nin dagaal ku jiro askartaa aynu dhaafayna ihi inuu ku jiro miyaa moodaan? Weli saakaan inaan hadal ka maqlay inan dhaaftadoo baxday buu yidhi, haddaanad kaar sidan igu soo noqon mayso. Weli intaasaan inankaa ka maqlay. War maxaad ku tidhi inanta igu soo noqon mayso? Kaar baanay sidan buu kolka horena wuxuun bay igu soo dhacday, igu soo noqon mayso. Dee sida laynoo sooriyeynayo, sida dadku u shaqaynayo, siday u aamusan yihiin, siday rag iyo dumar isu ogol yihiin, sidaan buuq u jirin, dagaalkana itifaaqiyuu doonaya. Colka laba abbaanduulo yeeshaa waa jaba. Waraabi waraabaa qabashada bare waa caynkaas u yidhi. Xumuhu ninna wuu dhisaa, ninna wuu ridaa.
Waxaana Allaa qadaro, qadar Ilaahay bay ku socdaan. Sidii dharaartii aad ladnaydeen ee Berberi camirayd, maantaa Ciise Muuse ka wanaagsantihin, maantaa ka heshiis tihiin. Xoolana waydu dhaqan, dadna wuu idiin dhalan, anna dad waaye, idina dad waaye. Ilaahay baa qadari oo waa la dhimanayaa, waa la dhaqan. Maantaasa ka wanaagsantihiin oo waa ismaqashay, oo is itifaaqiyaa hesheen, talaa hesheen, magac baa hesheen. Xumaana magac baa laga helaa, samaana magac baa lagu waayaa. Waxaan leeyahay idinku halkiinna waad sidii uun talada halkii waagii hore ha ku noqonina. Waar nin gadba doonaya ayuu idin tirin, idinku tashada idila aniga. Waxaynu dharaartii Berbere idin yidhi, wax Habar Yoonis miyaa halkan joogaan? Maya, nin Garxajisaan sida ula hadli laydin Habar Yoonis ila hadlaan idin ilaa idinkama joogto, anaa ah oo xigay. Haddaa wax bi'iyeenna anaa bi'iye, hadday wax wanaajaanna anaa wanaajo, anaa wadaya. Hadda hadday sor joogtaan ima kala xigtaan. Wixii aan Isaxaaq ahayn iyo niman imka silanaadadoo ree Sugulla-aan oo meel baanu iska soo gaadhna. Habar Yoonista kale aadan kol way xignaa, kolna waxbay sumay, kol way xignaa habraha lagu waashay Habar Garxajis bay kolla waxbay suma yihiinoo kuwaa isdilaysaan baa iga kiinay. Wallahi Maxamed Ciise iga kiinay. Barkiin ilaa Berbera ilaa Danood baa isku baraagta oo isku guri oo isku guur oo walaala tihiin oo wehel tihiin. Wax alla waxaa meeshaa jooga ishaan marinayaanoo ina Dhowda Hablaa ii xig, Maxamuud Dhowda Hablaa ii xig. Kolba kala hadlayaan dhegaysta, naga xisbi buu ahaado, bal ninka la hadlayaa inuu hadal xun ku leeyahay kolba yar dhegaysta. Waa nin adag. War dee labada aabbaha iyo hooyada waxaa laysku xaadirinayaa hooyada. Waxay dheerayd Habar Yoonis, way u jaar wanaagsanayd. Isaa kolka la yidhaa laysma xasadee, Sacad Musiyon baa la dhex degi jiray. Habar Yoonis Ciidagale lama dhex dego, cidi kuma dhex noolaato, waa culjoog had iyo goor. Arab lama dhex dego, Habar Jecle lama dhex dego, iyadunba iscajabisoo tiraa faraha waa innaga oo iyada isku filan. Waar dee Sacad Ciise Muuse lama dhex dego oo dhul kulul bay degi jireenoo cidiba hoos uguma noqoto. Iminkaynu ogaanay inay noo dal wanaagsan yihiine, inay noo dal xun yihiin baabay nala ahay. Maanta tani waliba waxaa lagu dagaalamayaa, laydinku dilayaa xeebtii xaggeed qoorta kala gashaa waynu ilbaxnay, xeeb kale ma taallo, noo ogolaadoon inaanu idiin nimaadno. Waar Habar Yoonisay waxaad gob ku ahayd labadaa ilmo Ciise berixiga, Idarees Ciise iyo Maxamed Ciise. Waxaad gob ku ahayd ummaddaa ku dhex tegi jirta, faraha sidaasaad ku lahayd. Ceerigaaba yaan la iigu soo gelin, Burco yaan la iigu soo gelin, Berbere yaan la iigu soo gelin, Hargeysaan ku duulaya. Xaggee geela loo dareerinaya? Cali Caynaanshe wuxuu yidhi afartaa halaad midunbaa barsooc noqon. Habar Yoonis raggii garashada lahaa rag miyaanu dhalin? Raggii aqoonta lahaa rag miyaanu dhalin? Maya, waa joogaan rag fiicfiican baan aqaan, rag aqoon laa jooga, rag cilmi laa jooga. Meel loo soo sad doontaabay ahayde, meel sad doonata may ahayn. Waa loo marti iman jiray Habar Yoonis. Meel mutacalimka idinka u badnaa, xoolaha idinka u badnaa, sarka u badnaa. Isugu noqdo oo Habar Jeclo waa ololaysanaysa, Ciidagalo waa ololaynaya, Isxaaq waa ololaynaya. Isxaaq waa bahaqarxisa, Habar Yoonis maaha. Idinla Habar Yoonis baynu oo idinla caqliya. Waar ha isku dhiirada inaa waxay taagantay nabadaa Ciise Muuse werwer kama qabo, tiinaasoo werwer baan ka qabaa, tiinaa werwer baan ka qabaa. Inaa idinku isdishaan haddan intaasu dhacday iyo inaa qolo kale isdishaan bay joogtaa. Wallah intaa igu ogaada ummadoo dhanay, in Habar Yoonis isdisho oo isku dhiirataan oo wax iska qabataan oo rag noqotaan. Dhugadow, Faaraxow, Dhagaweynow, inaa idinku rag noqotaan oo isku dhiirataan oo iska hor tagtaan iyo inaa qolo kale fooda istartaan oo intaa wixii ka baaqay isugu kin yimaadaabay taagantay. Waxaase maanta axdiya Soomaalilin reerkii dambe gardaraada inay isugu tagto.
Maanta waa laydin yar xilgarinaya, meel bay noo xilgarinaysa haddaynu Garxajis binahay. Maxaa yeelay ciidanka meeshayna keena ahaa Sacad Muuse magaaladayna geeye ee inagu nageeye. Waxaase inoo ekaa inantaa halseeg, inankana halseeg, sodohdana halseeg buu markii Ciise Muuse doonaya halkanuu ku jira. Inantaa aqal buu u dhisay, inankana 15 halaad iyo qori buu keenay. Inantii baa tiri casarkii iyadoo aqalkii dumarkii dhisaya cawska soo gur askogolkii. Inankii oo geelii la joogay ka dhex gurto, inankii baa ku simi waadoo fuulay. Inantii baa qaylisay, sodohdii baa soo carartoo gudbay la dhacday, soo yaacay. Odaygii baa yidhi buuqu waa maxay, waxaasaa dhacay. Wuxuu yidhi inanta halse, inanka halseeg, inantuna aday aqalka ku cawska ku guraysaa in yar baa qorraxdii ka hadhay, guriga la sug baa seegtay buuri. Inantana halseegiyo ninkaagii baa ku fuulay, aamu baa seegtay. Sodohdana halseegiyo inankii iyo inantii aad isu dhisaysaa isfuulay, adigu iska aamu oo haw tegin baa seegtay. Aniga se midna iseegi maaye, qoyskii unba isfuulay, dadow kale hoyda buuri. Waar dee haddaanu Garxajis nahay talaana seegtay gooni kaga dhigi maayo, maanu la diriro, maanu ka qabanno. Kolkii Sacad Subeer Awalow soo baxlayay uu xaggaa u baxay, ee inankii Cabdilaahi Darawalow intaada kaxaysa layidhi ee Habar Jeclo daaftaa u baxday. Waarde Ciise Muuse maxay u sheeganayna innaga isu xigna? Waarde soo gala Ciise Muuse, waa dhaga weyne u qabso. Ar maxaa innaga inaga xigay? Gardarrada intayna saartay waa intaa ee noo qiri ay leeyihin, maxay nagu reebay? Dekadase gaal iyo muslim waa ka dhaxaysa. Reer Axmed baa kulli Soomaali oo dhan ku xukumi jiray. Axmed baa looga tegey oo dhan bay Ciise Muuse ka diray. Sir iyo caar, xumaan iyo samaan waxaan sameeyaaba. Berberi wax faraq lagu qaadan ka weyn lacag qaatoo iskaga tago Hargeysa tagaa layidhi. Ciise Muuse annaga waxba ka tegi mayno, qoladaas ha qaadataa la yidhi, way iska fadhiistay. War beesha waaban arko Ciise Muuse cid aan haynu joogi kara, wallaahi inaanay cid kale inoo hayn karayn, iyagaa hayn karaya. Way barteen dhididkeeda, cundhadeeda, farsamadeeda. Magaalada innagaa lehe, innagana midhtaasaa na seegay. Waaryaada raalli ku ahaada waana.